Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Shaaciya TV, Shaaciya One Show. Marka labaad waxaan kaa mahad celinayaa shaqadii tirada badneed oo bulshadan usoo qabatay ilaa iyo haddana aad wadid. Adeer Shaaciya, haddaan gudagalo barnaamijkan waxaan u qabanay, wixii nagu dhaliyey iyo meesha aan u soconno. Barnaamijkan waxaa nagu dhaliyey kadib markaan ogaanay qaybihii kale bulshada sida sportiskii, ganacsigii, culummadii oo masaajidyadii wax badan ka hirgelisay, horumar ka samaysay. Kadib markaan ogaanay dhaqankii iyo hiddihii, July 1st oo sanad walba la qabanayo si joogtaa, waxaa noo soo baxday inay meesha ka maqan tahay meel dhallinyarada Soomaalida ee ku dhashay waddankan ama ku dhalan doonta ay wax ku bartaan, isugu yimaadaan, ku sheekaystaan, isku bartaan, oo ah library ama maktabad Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed isugu yimaadaan. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay nafta noo daayo, annaga waa nala soo barbaariyey, waxbaa nala soo baray, kuwaan dhalayna meel fiican bay marayaan, kuwa ku xigana rajo fiican baan ka qabnaa, laakiin kuwa ka dambeeya meesha ay aadin doonaan ma naqaan, inay wanaagsanaan doonaan iyo in kale ma naqaan, inay muslim ahaan doonaan iyo inay gaaloobi doonaan ma naqaan, inay dhaqankii Soomaalida iyo gabdhihii iyo wiilashii Soomaalida issii haysan doonaan iyo inay kala tegi doonaan oo ku biiri karaan dadyooga kale ma naqaan. Si ayna taa u dhicin, 40kan sanoo soo socota, 30kan sanoo soo socota, yaan waxaanu ku talagelaynaa inaanu meesha isugu imaan lahayn, isaga daba imaan lahaayeen aanu diyaarino. Waan ogahay 40 sano iyo 30 dambe ma filaya inaan gaarayo, Ilaahay qadartiisa, Ilaahay baa og, laakiin si ay usii socda barnaamijkaas yaanu u bilaabaynaa. Waxaana ognahay oo si dhow ula soconnaa inay baahidaas jirto. Muddaan u shaqaynaya communitygan, kulliganna ka shaqaynaynay. Dadka tiimkan hadda hawsha wada, Kawsar Xirsi Muuse, Cabdi Aadan Geesay iyo Deeqa Sona, Deeqa Warsame, waxaa ka dambeeya dad aqoon leh, cilmi badan leh, waayo aragnimo leh oo ah boardka ku jira organizationkan. Waxaan xiriir fiican la leenahay wasaaradda waxbarashada, stateka, countyga iyo cityga. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkaas inuu noqon doono mid guulaysanaya. Waxaan rabnaa sanad walba inaan keenno aqoon-yahano Soomaaliyeed, waxaan leeyahay qoraayaal Soomaaliyeed, taariikhyahano Soomaaliyeed oo dunida dacladeeda aan ka keeni doono. Waxaan ku kalsoonaha barnaamijkan inuu noqon doono mid si fiican u guulaysta, dhallinyarada Soomaaliyeedna aan uga faa'iideyno. Mar kale, inta aan noolahay waxaan ka shaqaynayaa midnimada, wanaagga, iskuwadka dad Soomaaliyeed. Haddii aan tagana, dhallinyarada adoo kalea, Shaaciyow, yaan uga tegi doonaa inay halkaa ka wadaan barnaamijkaas. Dadkan Soomaaliyeed hal family weeye, in laysku wadaa la rabaa. Meesha aan joognana waa garanaysaa, 12 milyan baa la noolahay. 12ka milyanna dad 70,000 aan kula noolnahay. Annaga inaan gacmaha isqabsanno. Guud ahaan markii la yahay America 350 milyan waaye, Soomaalida degana 350 ku waaye. Marka waxaan u baahannahay inaanu gacmaha is haysanno oo aynu noqonno walaal, wiil, gabar, hooyo iyo aabbaba, dad ayagu hal family. Aad iyo aad baa umahadsanta.